Salaamullaahi calaykum asxaabteyda, waa barnaamijkii in badan aad iga sugeyseen ee Top 10 Songs of 2021. Ingiliishka ku mashquulin. 10kii heesood ee ugu saameynta badnaa sanadkii 2021 ee gabagabada marayo ayaan idiin soo aruuriyo, idiin soo gudbin doonaa. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taada waa codsi, commentigana fikirkaagana weli waa kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Waa tahay, sanadkii lasoo dhaafay 2021-ka wuxuu ahaa sanad faneed, fanka la isugu faanay, muuqaalada, ereyada, laxanka, musiga, backgroundada fanka in aada loogu dagaalamay moodaa, dhanka raabka iyo dhiba dhanka heesaha caadiga ah. Fanaaniintii wax qabsaday ayaan maanta idiin soo gudbin doonaa oo idiin soo aruuriyey 10ka heesood ee sanadkaas dhanka TikToka, YouTube-ka, meel walba kala kacay ee bulshadu aadka saameynta ugu yeeshay xagga daawashada, xagga like-ta, meel walba ka dhisnaa baan idiin soo aruuriyey. Waa tahay, heesta 10aad ee kaalinta 10aad soo gashay ee aad dhanka TikToka iyo dhanka bulshada Soomaaliyeed u gilgishay waxay ahayd Jeazy Boy, I'm Fighter. Heestaasoo tagaal muddo 9 bilood ah, daawaday ama daawatay 3,600,000, almost 4 milyan afka lasii gelaysa muddo 9 bilood ah. Waxaa la garaysay 58,000 ku dhowaad. Sidoo kale dhanka TikToka waxa ay ka qaadatay challenge inaba aan caadi ahayn. Channelo kala duwan baa heestaas laga soo dhigay oo challengegeed uu ka qarxay. Si fiican baad u xasuustaan cishayuu kaa dhicin surwaalka challengega heestaas TikTok suwaagi u khalkhaliyey oo u gariiriyey.
I'm a fighter.
Waa tahay, heesta sagaalaad ee iyadana khalkhalkeeda wadatay, ee hadalhaynteeda wadatay, ee saameynteeda wadatay waxay ahayd heesta Ugbaad Aragsan ay qaadee Dhexdeena Jacaylka Yaal. Muddo 11 bilooda bay taallaa. Waxaa daawaday 6,050,000 oo qofna way like-garaysay. Dhanka TikTokana challenge fiican bay ka heshay. Weliba dhanka dumarka ayaan heestan trended ka dhigay oo aada isaga duubay. Waxa waaye dumarka heesta mar hadday qanciso ama gabar ay qaadayso, si fudud ay trended uga dhigayaan, waa iska soo wada duubayaan, shaqadooda ma heestii book TikTok heestaa la arkay. Marka heestaas trended fiican bay ku ahayd YouTube-ka. Sidoo kale hadalhaynta maamaha dhan baaba ka baxday oo reer Burco ay soo saareen oo ahayd heestaa markii ay soo qaaday "Shaydaan iyo qamar baa degdega". Waa heestii ay kusoo baxday maamahadaas ee reer Burco ay ku dul alifeen bay ahayd. Heesta sideedaad ee khalkhalkeeda iyo khamshax khamshaxdeeda iyo khaamamkeeda wadatay waxay ahayd heesta Qamar Suugaani iyo weliba Najma Nashaad ay wada qaadaan, Micnaha Adiga U Yeelay. Dabcan heestaas muddo 4 bilood keliya ayay taallaa, waxaana daawatay 5,400,000, 63,000na way like-garaysay. Dhanka TikTokana trended bay ahayd.
Noloshu ma lahayn macaane macnaha adiga.
Inaba heestaas inaba caadi ma ahayn. Laba legend baa isugu tagay, Qamar Suugaani iyo weliba Najma Nashaad. Heestaas nagu fariireysteen. Laba meelood bayna challenge-iga heesta ka ahayd, laba meelood oo bilowga iyo weliba qeybta dhexe ayaa heesta aada isaga duubay. Najma Nashaad iyo Qamar Suugaani waxaa leenahay waa shaqaysateen, guuleysta. Waata heesta toddobaad ee kaalinta toddobaad soo gashay ee inaba aan caadi ahayn, iyaduna waxay ahayd heesta Guuleysinba Uma Qalantid oo uu soo qaaday ciidda maalintii loo dabaaldegay uu soo saaray. Muddo 7 bilood ah ayay taalaa, waxaana daawaday 7,280,000 oo qofna way like-garaysay. Dhanka TikTokana uma qalantide dumarkaa trended ka dhigay. Waxay ahayd hees ammaan dumar ah, dumarkuna kal iyo laab ay u wateen. Trended bay ka ahayd dhankaasi TikToka.
Uma qalantid qoomamiya ciiluma.
Xisaabta ay YouTube-ka ka haysato iyo muddada yar ay taal iyo like-ta saaran oo 80,000 ah. Dabcan heestaas waxaan siinay heestii toddobaad ee gelgeshay dhankaas iyo social media. Waa tahay, heestaas kaalinta lixaad soo gashay waxay ahayd heesta Ismaaciil Aarka, Adaa Ubax Igu Dulbeeray. Muddo 11 bilood ayay taallaa, waxaa daawatay 6,200,000, 47,000 baa like-garaysay. Laakiin heestan waxay kaga duwaneyd muddo ku dhawaad 2 bilood ah buu challenge-geeda TikTok haystay. Waxay ahayd heesihii waqtiga challenge-ga TikTok markii lagaga sameynayo long time heestan uusan averagekeeda dhicin. Heesta waxaa dhacda in 2 asbuuc, 3 asbuuc dadka iska duubaan, kadibna heesta ay danto. Laakiin heestan Adaa Ubax Igu Dulbeeray Ismaaciil Aarka uu qaaday, weliba waqtigiisa Hargeysa 11 bilood ka horna ahayd, waxay trended fiican ka haysatay dhankaas iyo TikToka.
Adaa ubaxigu dulbeeray, Dadaalkii.
Waa tahay, heesta kaalinta shanaad soo gashay ee ayadana khalkhalkeeda wadatay waxay ahayd heesta uu qaado ninka la yihahdo Nimcaan Hilaac ee Milgo. Waxaa la yaabaa heestaas inay taalay 9 bilood, in ay daawadeen 8,100,000 oo qof, 53,000-na ay laygaraayeen. Halkaa waxaad dareemeysaa heestaas Milgo dhanka TikToka trended fiican bay haysatay, inkastoo muddo gaaban sidaasoo ay tahay. Nimcaan Hilaac heestaas ugu faryaraystay iyo sida cadadka 8-da milyan ee afka ula gashay muddo yar iyadoo taal, waxaan dhihi karnaa hawl fiican buu qabsaday. Heestaasna 2021 hees u gadantay oo u qaraxday bay ahayd. Heesta kaalinta afraad soo gashay waxay ahayd heestii uu qaaday ninka la yiraahdo Doni Biya Isgaaray. Heestaas waxay taallaa muddo 3 bilooda, waxaa daawaday 3,600,000 iyadoo 3 bilood taal. Calaa bil inay 1 milyan daawatay bay ka dhigan tahay. Trended bay ka ahayd TikToka.
Dhulka dhigay adi beenu male, runtayna sheega u soo baxay fanu male.
Challenge waa ku sameeyeen weliba heestan. Heesaha dhowr meeloo challenge la isaga duubay bay ahayd, qeybta hore, qeybta dhexe iyo qeybta dambe. Erey taariikhiga heestaas laga reebeen way jirtay oo ahaa "Qof walboo garweyn qaba shiikhu male". Heestaas ereygaas in aad baa loo isticmaalaa haddii xariif sunnadii ka muuqato ama qaab design wadaad leh hadduu wax khaldan ku hadlo, commentiga oo dhan ereyga ah "Qof kastoo garweyn qaba sheekh umale" ayaa commentiga wada qabsada. Doni B wuxuu soo galay kaalinta afraad. Inaba caadi ma ahayn, muddo gaaban ba heestaas ay ku yeelatay trended inabaan caadi ahayn. Waxaa kaalinta saddexaad soo gashay heesta uu qaado ninka la yihahdo Ilka Case ee Nuurani. Waxay taallaa 5 bilood, waxaa daawatay 2,731,000-na way lay garaysay. Laakiinse heestan waxay ahayd heestii TikTok.
Lamaha dabiga duurkaba ku yaa.
Dabcan Nuurani heesta la dhaho idinkagama sheekeynayo in ay TikToka ay inabaan caadi ahayn oo trend ay ka ahayd, idinkaga sheekeyn maayo. Waa tahay, sidoo kale kaalinta labaad waxaa soo gashay heesta Sharmaboy iyo Deeqsan ay qaadaane Waa Sax. Dabcan waxay taallaa muddo 6 bilooda, waxaa daawatay 7,900,000, aan dhaho 8 milyan bayba gelaysaa, aan dhaho 167,000 ayaa lay garaysay. Dabcan waxay ahayd heestii haysatay recordka liketa ama heesta ugu liketa badan dhanka Soomaalida. Heesta Waa Sax trended bay ka haysatay dhankaasi TikToka.
Waa sax, marka ku arkaan noqdaa faxfax.
Recordka liketana way jibisay, hees saameynteedana way ahayd, waqti xasaasiyana kusoo aaday. Dabcan heestaasna waxay gashay kaalinta labaad. Heesta kaalinta koowaad gashay marka waxay ahayd heestii Mar Hore Aan Sameeyey. Ani Mar Hore Aan Sameeyey. Heestaas hees ka saameyn badan sanadka 2021 lama soo saarin. Muddo 6 bilood ay taallaa, 4,100,000 oo qof baa daawaday, 80,000 baa la garaysay. Remix baa laga sameeyey, remixka xataa 1 million baa sii daawaday. Sharma Boy iyo Wisby ay ka sameeyeen.
See dareeme xaggee maruusa, see dareeme xaggee mar.
Lyricska heestan way gadmeen. Mar Horaan Sameeyey, see dareemay xaggee maroosaa, haduulduulin derbiga qabso, waa ereyo commentiska aada loogu isticmaalay. Heestan lyrics of the year bay wadatay, waa ilaa iyo hadda waa la isticmaalaa. See dareemay iyo Mar Horaan Sameeyey iyo waa ereyo xagga commentiska loo qaatay bay noqdeen oo aad iyo aad u gadmay. Waa dareensanahay heestii Liin Macaan ee Xariir Axmed iyo heestii Liil Baliile No One More Night iyo heestii Kiin Jaamac iyo Suldaan Seeraar iyo ay wada qaadeen. Heeso fara badan baa jiray oo ay sameeyeen fanaaniintu oo record fiican dhigay, laakiin maadaama 10 heesood aan rabay inaan soo saaro aniga ahaan, 10-kaas bay igula qurux badnaatay. Haddii aan wax ka tegay, commentiga igula wadaagi kartaa. Haddii ay gaarayaan heesaha aan ka tegay 10 heesood oo kale, part two baan kasoo sameyn doonaa amarkaas saraakiisha leh. Hadday saraakiishu dhahaan, "Wasiir, intaas nagu filanna," intaasaan kaga bixi doonaa barnaamijkeenii aan ku qiimeyneynay heesihii sanadka qarxay 2021. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taada waa codsi, commentigana fikirkaaga nagula wadaagsa. Intaan kulmi doono barnaamij kala mid ah oo wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya social media idin leh. Ciao.